Saaka waxaan warbaahinta iskugu yeernay inaan wax yaroo warbixin oo hordhaca aan ka bixino abaaraha waddanka ka taagan. Runtii de kolley dowladda iyo qaranku waxay ka yeelan doonaan wadatashi weyn. Waxaa isku iman doona wasaarado badan iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka oo isku iman doonaan dhaqso. Warbixinta guud halkaasaa laga soo saari doonaa, lakiin in yaroo hordhac oo anagu aanu dibeedka leeyahay intii diyaargarowgeygii iyo howlahaygii ayaan baan doonayna inaan warbaahinta la wadaagno. Xafiiska waxaan iminka joogay ilaa 10 cisho ilaa 11 cisho meelaha. Waddankii waa run abaarda ka jira, weliba xeebaha Salal, Awdal iyo Saaxil baa abaaro ba-an baa ayaynu arkaynaa ka jiray. 11-kaa cishaan xafiiska joognay baa waxaan ka shaqaynaynay sidii aanu taakulayn u gaarsiin lahayn dhulka abaaraha laga sheegayo. Madaxweyne ku-xigeenka oo markaasii joogay xilka kusimanka ahaana waanu ka wada hadalnay. Waxaanu ku talagalnay oo maanta halkan ka baxaya 1200 oo qoys raashinkoodii oo Lughayo tegaya, 500 oo Boorama, 500 oo qoys raashinkoodii oo Boorama tegaya, 500 oo qoys raashinkoodii oo Baki tegi doona. Raashinkaasi waa raashin dhamaystiran, wuxuu ka kooban yahay sonkor, bariis, saliid, timir, baasto. Waxaa kaloo aanu qorsheynay in Saylac la geeyo 1000 qoys raashinkoodii haddii Ilaahay lah, oo isna intaasoo kale ka kooban. Saaxil waxaan u qorsheynay in 1000 qoys raashinkoodii la geeyo oo magaalooyinka la kala geenaya yihiin Laasciidleh, Laasadacawo, Bullaxaar, Mandheera iyo Xagal. Waa siday qorshaha usoo dhigeen qolada gobolku. Markaa runtii Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in abaaraha in Ilaahay naga soo jebiyo.
Daawadayaal, waxaad daawateen waa warbixintii ay bixiyeen hay-adda afooyinka iyo keydka raashinka ee Somaliland. Waxaad naga daawanaysaana waa Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasha qayb ka noqday membershipka iyo kuwa ka qayb noqon doona labadoodaba iyo inta subscribe samaysayba. Waxaan dul istaagaynaa maanta dhowr qodob oo ku saabsan. Qodob koowaad oo ku saabsan abaaraha gobolka Awdal ka jiray, sidii wax loo gaarsiiyey, wadada Baki oo qayb laga sameeyo ayadana, taasna waa dul istaageynaa. Arrimaha dibadda Soomaaliya oo qabyaaladaysan ayada laftigeeda waa dul istaageynaa, iyo hambalyada Khaatumo, shirka Khaatumo oo maanta furmay hambalyadiisa. Waa tahay, Suxufi Abroon, kusoo dhawow marka hore.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba martabada iyo maqaamkiisa iyo melay joogaan ku salaamaynaa. Waan dhowah.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad daawateen waa guddoomiyaha aafooyinka iyo kaydka raashinka. Guddoomiyaha wuxuu sheegay xafiiskan 11 casho inay ka shaqaynayeen. Macnaha waa xafiis hadda la dedejiyey, shirkii ugu dambeeyey dhowaa ay golaha wasiirada ay Hargeysa ay galaan ay ku dedejiyeen. Wuxuuna caddeeyey in ay hayaan raashin ku filan 2200 oo qoys keliya. Macnaha meelaha waa gobol iyo haaf inta dhibaatada ka dhacday oo la rabo in la gaarsiiyo. Waxayna u eg tahay inay ku adag tahay inay meesha wax gaarsiiyaan, aysan ama ku talagal inuusan jirinba in hay-addan ee meelaha wax gaarsiiso. Marka su-aasheedu waxaa weeye, ma is leedahay gobolkan inaan loogu talagelinba de in dhibaatooyinka ay waxaas qayb ka noqdaan?
Waa su-aal mudan runtii, wayna tahay. Markaynu eegno dadka laga qayliyayo oo la leeyahay dhibaata gaadhay gobolka Awdal, waa mudnaanta koowaad maanta waa gobolka Awdal. Waxay ahayd gobolka Awdal maanta hay-adan loogu magacdaray aafooyinka iyo kaydka raashinka inay gobolka Awdal loo diro wufuud lasoo eego, Lasoo qiimeeyo dhibaatooyinka meelahay ka jiraan, ceelasha baaba-ay, dhulka dadku sidii ay abaarta u ragaadisay, xoolaha leeday in ayay ahayd.
lasoo qiimeeya meesha.
Laakiin hadda waxaa muuqata in meeshani yani dadka Soomaaliyeed iyo caalamka un La tusayo in gobolkan wax la geeyey, laakiin aanan loo, laakiin hagar weyn meeshaa ku jirta. Marka gobolkan sida caadiga ah waa meel runtii saan hore u sheegnay dadku in ay le'daanba la doonayo, waayo waxaan ka garanaynaa habdhaqanka iyo habmaamuuska iyo sida loo yaraystay abaarta intaa la-eg ee gobolka ka jirta. Marka qodobkan waxaanu ka hadli doonaa bal sida ay hadalku ninkaa u dhigay, waanana faaqidi doonaa. Su-aashaada markaa ka imaado, waxaa la leeyahay 80,000 oo qoys ayaa la leeyahay waxaa lagu qiyaasay dadka tabaaleysan oo abaarta ay ku dhufatay gobolka Awdal iyo gubanka ilaa iyo Berbere iyo nawaaxigeeda. 80,000 oo qoys marka saa loo qiyaasay, ninka odaga ahee guddoomiyaha hay-adda ee magaciisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood wuxuu yidhi, saad sheegtay, 11 cishaan xafiiskan joognaa, waxaanu ku dadaalnay inaan raashin ku filan dadka aan gaarsiino. Meesha millions qofaa ku nool, abaarta dadkay ku dhufatay tuulo kasto waxaa ku nool intaasoo kunoo qof. Marka wuxuu yidhi Lama gaarsiin, yani waan gaarsiinaynaa 2,200 oo qoys, yani 500 oo qoys oo Boorama ah.
Haddaa weli lama gaarsiinaya.
Boorama dee half million dad ah ku nool. 500 oo qoys oo Boorama ah, 500 oo qoys oo Baki ah, iyo 1000 iyo inta soo hadhay oo Baki ah. Soo maad garan, 1,200 oo qoys oo Baki ah. Waxaan ka wadaa Lughaya ah. Lughaya iyo Baki iyo Saylac waa saddexda meel ugu daran. Saylac afka lamaba soo marin, waana deegaanada ugu badan ee dhibaatadu ka jirto. Marka waxaa cad hay-addani in si deg dega loo sameeyey. Keliya qayladhaantii annaga iyo social mediaha iyo ummadda muxsiniinta ay dirayeen unbaa waxaa looga jawaabayaa un intaa yar in meesha la geeyo. Marka dadku markay abaari ku dhacdo, cunno la siiyo waxaa ka muhiimsan in dadka la dibudejin lagu sameeyo, xoolahoogii inta u hadhay loo fayo dhowro, in dadkaasi ay helaan gargaar Biyo ay helaan, waxyaabo badan.
Waraab loo geeyo.
Laakiin cunto maalin cunto la siiyo ma ahan gargaar. Marka hay-addani runtii way hakaratay. Waxa uu sheegay weliba waxaa la sameeyey hay-addan intuu madaxweyne ku-xigeenka kusimaha kasii ahaa Somaliland. Marka isu soo wada xooriyo, reer Awdal cidnana ooma maqno, sidii hore u sheegnay, ceelna uma qodna runtii.
Waa tahay, waxyaabo fara badan ayaa jiro. Markaa eegtid guud ahaan Soomaaliya, dowladda federaalka markaa eegtid, dadyooga ka sheekeynaya gobolka Awdal iyo abaaraha ka jira iyo waxay ku tilmaamaan gobolka inuu fog yahay, gobolkan inaan waxba lala gaari karin, dowladda Soomaaliya in waxba la gaari karin, maadaama ay Hargeysa halkaa joogto, Hargeysana ay ku adag tahay lafteedana meesha wax la gaari karin. Waxaan mar walba ku celcelinaa u sheegnaa dadka ka soo jeeda gobolka inayna meelna ka tirsaneen. Haddaynan ayaga tirsinadaa isku darin meel, dee weligoodna ma hagaagayso. Saad sheegteena, dee madaxweyne ku-xigeenka yiri bal dadka naga qanciy, arrintaa naga qanciy, yiro boobsiyo. Waxaa ka garanaysaa magaca hay-adda aafooyinka iyo raashinka.
Aafooyinka iyo kaydka raashinka. Aafooyinka waa gooni, waa hay-ad gooniya. Kaydka raashinkana waa gooni. Marka erey bixin xataa looma samayn. Yani waa wax la yiri hawshaan hala qabto, dadkaani qayliyaya ee meel walba naga soo cambaaraynayo, 1,200 oo qoysin wax u tuura. Laakiin ma ahan wax yani dhab ah oo loo fadhiistay oo laga baarandegay oo lasoo qiimeeyey baahida ka jirta Awdal iyo ilaa iyo Saylac ka jirta soo qiimeeyey ma aha. Marka dadkan waa dad meel aysan ahayn ayay isku dhedhejinayaan, meel aysan ahayn ayay isku makamakaynayaan. Inay le'daanna waaba waxa dee shacabka loo tumaya. Runtii waa taa.
Ku darso, waa meeshii ugu badneed ee codka ay ka heleen maamulka hadda jiro, Maxamed iyo Ciro, meeshay cod ka heleen weye. Ma ahayn saan inay u dhigaan, waxay meesha in loo gurmado, diyaarada iyo dabaabada la geeyo, dadka meesha laga qaado, la waraabiyo, wax loo qabtay.
Iyaga ma qaldano ee dadkan codka siiyey ee aana hadlayn ee saan ku qanacsan ee baaba-aya leecanaya ayaa qaladka iskale.
Okay, aaway qurba joogii kasoo jeeda gobolkan? Aaway? Wax hadal kama hayno, wax mucaawino kama hayno, xataa inay ka hadlaan oo dee dhibaatadan iyo waxa lagu hafirayay dadkan ayagoo macluul dhibaato iyo abaar hayso ayaa lagu deganaya haddana. Marka degisho wey hadda hay-adda laftigeeda say wax u bixinayso waa ku degisho iyo dhibaato iyo dadka isku dirir iyo buuq meeshaana ka dhasho wey. Aaway markaa dadka?
Runtii qurba joogtii waan dhaliilaynaa. Maalmo dhexaas waan ka hadalnay inay qurba joogta inta badan wax ka qabtaan, laakiin hadda dhaliil baa dul hoganaysa, sababtoo ah iyagaa ahayd dadka ugu horeeya ee marka ugu horeysa meeshan iman jiray, wax bixin jiray. Waxaad moodaa qurba joogtii lafteeda qaar badan oo kamid ah inayba ku daba faylaan maamulkan hadda cusub.
Oo ay u haystaan maamul wax qabanayo, oo waxaanu aragnay Dad waaweyn oo nidaamkan waa nidaamka ugu fiicnaa.
Isbedelkii way run moodeen.
Eeg, qofka marka uu raja dhigo maaragtay oo talaxgabo maaragtay, qofka koobiyaa siiya wuxuu u arkaa wax weyn. Dadka way talax gabeen maamulkan. Markaa xayeysiin iyo weliba qodobada usun xayeysiin iyo gogolaaftan iyo dadka isugu dareen. Marka waxaa loo haystaa dad wax qabanaya, laakiin cid wax qabanayso ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Maxamed Cali waa nin ka soo jeeda gobolka. Waa suu sheegay guddoomiyaha hay-addu sheegay, ways arkeen. Asaga intuu soo istaagay kamuusa hadal dhibaatooyinka ka jira dadka, xataa inuu la wadaago, inuu meeshaa tago oo dadkaa dee tuso inuu wax u qabanayo, maana arag. Asaga laftiisa dee maxaa ka qaldan?
Waxaa ka qaldan baan kuu sheegaya. Siyaasiyiinta sheegta reer Awdal, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama madaxweyne ama wasiiro, waxaa jira hal dhaqan ama hal caado ay leeyihiin. Dadkooga hadday u hadlaan waxay u haystaan in ay yihiin dad la dhaliilayo oo Somaliland kale oranayso.
La dhaliilayo macnaha. Qabiil bay noqdeen.
Qabiil bay noqdeen. Eeg hadda, mana ahan sidaa. Yani haddii tog dheer wax ka jiraan, waad aragtay si ay u gurmanayaan iyo aafooyinka dhacaya iyo dabka kacaya si ay uga qaylayaan, waad arkay. Dee reer Awdal miya eedeeyaan? Ma eedeeyaan, soo maaha? Iyaga marka waxay aaminsan yihiin haddaad dadkaaga u hadasho wayna waajib. Maxamed Cali maanta inuu intuu yimaado ilaa lagu hayo Saylac tago waajib bay ku tahay, sababtoo waa dadkii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, waa dadkii uu mansabkaasi meesha maanta uu fadhiyo dadki uu ku gaaray weeyaan. Marka ay noqoto madaxweyne ku-xigeen baan ahay, dee madaxweyne ku-xigeenka ma wixii Gabile ka sheeyin baad u tahay? So inaad qofki inuu iscanaanto maaha. So inuu xilka yani dastuurka wuxuu siinayso inuu kasoo baxo maaha. Waxaasay aaminsan yihiin haddaad dadkaaga u tagto oo aad dhibaatada la qaybsato, waxaa lagugu shaabaday nin qabiili oo dadkiisii. Mana aha sidaas. Waxaa xaqiiqada dhabta ah qofka xilka uu hayo meel walba oo dhib ka jiro inuu tago oo la damqado oo dhibaatada ay ka sheekeynayaan. Maxamed Faarax uu lahaa dadkii oo balaanbalayaan u tagnay, dee inay u tagaan weeyaan, maaha inay meelaha ka hadlaan. Marka cid u diidaysa ma jirtee, waa aragti iyaga iska dhaadhiciyeen oo weliba aan oran karna waa aragti liidata runtii.
Ta aad ka dhawaajisay intii dhaweed, xilligii dhaweed hadda oo kusimaha ahaa, nin wasiir ah waa tii dabka ka dhacay buuraha ka dhacay, nin wasiiraas celin waayo dadkiisa dee caawino ula tagay.
Waa sida.
Asagoona xataa madaxweynihii waddanka la hadal ayuu caawiyay. Marka dhinacan kama dhacdo, dhinacan waxbaba kama dhacaan oo horumar ah haba yaraatee. Inay isugu yimaadaan oo show ay dhigaan maana wax horumar kama jiro.
Waa sidaa, waayo waxay aaminsan yihiin inay meesha nasiib ku tageen, in loo qaldamay ayay u haystaan. Ma ogo inay dad iyo deegaan matalaan, inay cod dadeed ku fadhiyaan ma oga, laakiin waxay u haystaan Hargeysay iyo nidaamkanba inay marti ku yihiinoo yani ninka bariga wuxuu u dhiiranaya waxaan isagaa iskale. Mar walbana waan ku celinaa, xaqiiqadana waa taa. Maxamed Cali iyo wasiirada kuwa sheeganaya waxaan iyaga inay leeyihiin ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin in loo qaldamay oo waktiga iyo waayaha intuu u hiiliyey meeshaa la geeyey. Laakiin ninka reer Hargeysa iyo reer Burco miiskuu garaacdaa, xil uusan lahayn mutu ka booday ninka wasiirka ayuu madaxweyne ninkii sheegay intuu la hadlay ayaa loo idmay weliba inuu wax kasta sameeyo. Haddii marka meesha sharci iyo nidaam iyo dowladnimo jirto, dee Maxamed Cali waxa weeyaan dee ninkaasi sharci baa qaban lahaa, soo maaha? Halkii baa lagaga tegey. Marka taa waxay ku caddaynaysaa siyaasiga Gadabuursi meel walba uu joogo waa dulmane, isagaa dulmane ah, waxaanu dulmane ugu yahay kuwa uu qoolka ugu jiro runtii.
Waa tahay, wasiiro fara badan oo maamulka ka mid ah ayaa Boorama joogo xilli ay abaar jirto, dee aada u labistay oo xaragoonayo, dee hoteelada camiray. Badidoodna waxay kasoo jeedaan meelaha abaaraha ka jirto, waana meelihii codkay ka heleen laftigooga. Ayada macnaha calool xanuun iyo wejigabax kama qaadeen arrintaa?
Kama qaadayaan. Indha adeyga waa waxay u yimaadeen. Eeg, mararka qaar damiirka wuxuu ku tusayaa dadkaaga tabaaleysa ama dhiban inaadan dhex tegin adigoo dee xaragoonayo oo qurux badan oo digasho adoo inaadan dhex tegin ood awgeeraan inaad dhuumato. Booramay wada buuxaan, waad saa sheegtay, Baki iyo Lughaye si dhulkii laga soo doortayna dee waad iga arkay dadka siday u le-anayaan iyo abaarta meesha ka jirta. Marka dadkan hadday damiir leeyihiin, meesha ay joogaan mabay tegi lahayn. Hore baan u sheegnay, ninba ninku ka damiir liito ummadda Gadabuursiga siyaasiyiinteeda ka damiir liito oo ka dadnimo xun yahay oo ka xaasisan yahay ayaa maamulka Hargeysa ka mid noqda. Nin fariid ah oo dadnimo leh oo damqasho leh oo dadka la dareen noqon karo meeshaa ma tago. Hal nin alla leeyahay xusi kara, nin Dhagaweyne la yihahdo oo maamulka Siilaanyo ka tir Muuse ka tirsanaa oo maalin madal ka yidhi anigu dadkaygaan la dareenahay oo xilka laga eriyey. Dhagaweyne waa nin beesha Habar Carfaan u dhashay, ninkaasaa la hayaa. Qof hal mar inta meel soo istaagay anigu dareenkayga dadkayga Ayaan ka damqanayaa. Inta kale waa maafujta ken dadkooga inay leedaan, weliba ay jees jees u dul tagaan. Yani waa waxa loogu soo doortay damiir xumadaasi runtii.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Nalal daawada wadada Baki ee la furaya 40 kilomitr lagu sheegay.
Waddadu waxay ka kooban tahay 36 kilomitir oo Baki ilaa Boorama ah. Waddadaasi way dhammaystirmaysaa.
Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay dhismaha jidka isku xidhi doona magaalooyinka Baki iyo Boorama. Dhismaha jidkani oo maanta la bilaabay wejigiisii koowaad oo dhan 12 kilomitir ayaa bilowga dhismaha jidkani waxaa goobjoog ahaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano, maareeyaha hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantoodna soo dhoweeyey dhismaha jidkani. Ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha jidkani iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland.
Waxaan runtii maanta joognaa waxa weeye waddadii oo ka baxaysa Boorama oo u socoto Baki, oo la bilaabay phase-kii koowaad ee daamurka lagu saarayey. Waddadan oo dherarkeedu yahay waddo 36 kilomitira, 36-ka kilomitir oo lagu talagalay dhammaan in daamurkii la saaro.
Maanta waxaanu joognaa Baki, shalayna waxaanu joognay Balligubadle. Labadaba madaxweynaha dhagax dhigay. Sidii au ugu talagalay ahay baaralkaa inay isku garab socdaan labadaa waddo ayay isku garab socdaan. Sidaa injineerku sheegay, waddadu waxay ka kooban tahay 36 kilomitir oo Baki ilaa Boorama ah. Waddadaasi way dhammaystirmaysaa, waa madaxweynaha ballanqaadkiisa insha Allahu. Sidii au inoo sheegayna way u soconaysaa haddii la yidhaah. Waddadani marxalad kala duwan bay soo martay. Waxay dadku isweydiinayeen, waddadu way gaabisay, waddadu maxay u carari leedahay? Malaha in kooban baa joogta. Qola waxay ka hadli jirtay, qoladii fadhiidka ahaan jirtay waxay ka hadli jirtay waddadii cidimo waddo. Waxay waddadani halkan u soo gaadhay, waddadani waddada Balligubadle way ka duwan tahay. Isku duruuf ma aha, isku mana aha environment. Waxay ku kala duwan tahay, tani waa buuraley, waa dooxooyin, qallooc badan bay lahayd. Waddada Balligubadlena waa waddo toosa oo la dhigayo unyada gebgeb. Waxaanu qaadanay, miyaad iska dhigtaan mise ummaddiinna waddo tayeelabaa u samaysaanoo toosan oo shilkeeduna yar yahay? Maadaama uu qalqalloocu badnaa, waxaanu qaadanay waddada inaynu toosinno. Waxaa ku tusaysaa sidaan ballanqaadkii gobolka Awdal daacadda ugu nahayn u fulinayno. Inta hadhay ee dhiman ee ree Awdal loogu ballan qaaday intuba waa dhammaystirmaysaa. Hadday saami siyaasiya tahay, hadday mid horumar tahay, hadday mid dekedeed tahay, hadday waddadii Lawyacaddo Boorama tahay, iyadana been ka sheegi mayna e bisha 9aad waddadii Lawyacadda Boorama way bilaamaysaa iyaduna.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjoogga ahaa munaasibadani.
Aad baan ugu faraxsanahay, waxqabadkuna u socdaa ummadda iyo waxa weeyaan gobolka iyo dadweynaha. Waxaan leeyahay, xil iyo kursi wax ka muhiimsan baa gobolkan u socda. Waxa u socdaa waxa weeyaan waa waxqabad. Waddadii Baki way nuwataa maanta aan u joogno. Waa la dhagax dhigay baad maqli jirteene, roog baa la dhigay casriya.
Marka waxa weyan aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waddadana waxa weyan waddada waqooyi oo dhan waraabi doonta. Waxaan ballan qaadanaa inaan waddada iyo dadka shaqeynaya iyo qalabka lagu shaqeynayo ilaalino.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay maanta waddadaasi halkaas soo gaadho. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, inkastoo xoogaa abaari ay jiraan oo gobolka abaar bahsan ay ka jirto. In maanta anigu nasiibku isiiyey, anigoo guddoomiye gobolka, in waddadii Boorame iyo Baki inaan maanta taaganahay iyadoo bilow ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu gaadhsiiyo caafimaadka iyo cimrigaba inta ay dhammaanaysa iyo in ka badanba.
Waxaase la yidhi, ajil fadhaman lama tuso, aji fadhaman lama tuso. Maaraya, waad mahadsan tahay. Maanta waannu joognaa, bilow bay tahay. Dooxii Camuudeed baan talowgiisii joognaa. Waan arkaynaa waddo qurux badan oo runtii qurxi ka muuqato. Waxaynu Ilaahay niga baryaynaa intiinna u xil saaran Ilaahay inuu dhib yareeyo oo sideeda adu waddaan.
Xukuumadda wadajir iyo waxqabad bay ahayd. Run ahaantiina way noo muuqataa waxqabadkii ugu horreeyey oo maanta waxaynu ku taagan nahay laamigii isku xidhayey Baki iyo Boorama. Waxaan rajaynaynaa tii galbeedkana inaan maalin haddii caafimaadkaan hayno maalmaha ka mida aan sidaa xadhigga uga jari doonno. Ilaahay baanu ka baryaynaa.
Marka jidkan la sameeyo waad noolaan doontaan Ilaahay idankii.
Hadday noqoto Ruqi iyo hadday noqoto Dibiroweyn iyo hadday Baki iyo inta ku xeeranba, waa la noolaan doonaa haddii Ilaahayna. Yaanu mahadnaqaynaa marka Ilaahay ka sokow dawladdeenna.
Waxaan odhan jiray xukuumadda Kulmiye waddadaa ma dhisaysay, siigay kicinaysaa. YouTube-kana way ku jirtaa. Maantay horta run noqotay tii inay siiga kicinaysay uunan waddada runka ahayn. Wakaa maanta xukuumaddii ay runta ka dhisaysay aan Ilaahay ka baryeynay. Waxaana filayaa aan Ilaahay ka rajaynayaa inaan maalin u joogno iyadoo Baki aan joogno oo xadhigga laga jaray oo dhammaystirantay.
In ay ka dhabayso waxyaalihii aynu ku kaambayn garaynay 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor. Aad baan anigu ugu faraxsanahay, waxaanan u tahniyadaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Marka reer Awdal waxaan leeyahay, war ku ducaysta oo horumarka ka hadla, horumarkana yacni ku mahadnaqa laynii keenay. 40 sano inuu jiray, 40 horena Siyaad Barreyna haystay. Wixii oo dhan waxaa 12-ka 6-daa bilood ee Cabdiraxmaan joogay iyo Maxamed Cali ayaa ka faa'iido badan, soo maa?
Haddii maanta ay inoo bilaabantay madaxeedii, mijaheedana Allah inoo dhammaystiro, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Sida hareere ka joogsigana, abaartu waxay noo dhinta mooyaane, intii itaalka iyo dadka halkaa ka shaqaynaya waa la garab taagannahay.
Isbeddelkii markuu dhacay dee ballanqaadadii madaxoodii baan haynaa. Waxaanan leenahay madaxda, insha Allah, Allah idiin dhib yareeyo, horumarka madaxiisii baan arkaynaa.
Hadday noqotay dawladdii dadkan waxu qabanaysay ee ballanqaadkeedii ka dhabaysay, annaguna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin, aadna waan idiin soo dhowaynaynaa.
Waan ku mahadnaqaynaa, annaguna waan ku hambalyaynaynaa dawladda inuu Ilaahay u hawl yareeyo dadka deegaanka iyo dawladda iyo maamulka gacanta ku haysa iyo agaasimayowga.
Awalan wa aakhiran, horta waxaa loo mahad celinayaa dawladda. Runtii erey tidhi waan samaynaynaa kagana dhabaysa waa fiican tahay. Sidaas salaadiintu yidhaahdeenna waanu ducaynaynaa, dhammaystirkana dee waynu sugi.
Waan ducaynayaa. Isagu baan kolka mar salaadda la tukanayo hebel iyo hebel looma iyo qola kane lama yidhaahee, kolka isagu la yidhaah dadkuwaas isagu baan Ilaahay iminka in arrintaas Ilaahay inoo taam yeelo oo mid han ku noqonno ayaan ku ducaynaynaa. Waxaana inoogu xigaysa tii weyneeda halkaa laynaga xigay ilaa Jabuuti aa ku xigaysa.
Maanta waxaynu joognaa kilomitirkii ugu horreeyey waddada Baki Borama, oo aynu rajaynaya insha Allahu tacaala sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaaday inay ku dhammaato. Kulley shaqo marka la qabanayo iyo daraasadaha ka horreeya, shaqooyin badan baa ka horreeya, laakiinse maanta waxaynu u joognaa bilowgii waddada Baki Borama. Insha Allahu tacala waxaynanu rajayn doonaa inay muddo kooban ku dhammaan doonto.
In badan baa dadka reer Awdal ay xagga waxqabadka ka xidhxidhnaayeen. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha ee jidadka iyo ay ka mid yihiin dekeduhu ay ka mid yihiin. Hadday helaan, hadduu Ilaahay ka dhigo, ree Awdal iyo reer Somalilandba noloshoodu waa isbeddeli doontaa.
Waddadu maalinba mar meel bay maraysaa. Maalintii hore dee carituul baynu wadnay, maantana daamirka baynu saarana. Waa Ilaahay mahadii. Ilaahayna isaan ka rajaynana waa inoo dhammaystirmi doonta sida ugu dhaqsaha badan. Waddadu insha Allah way sii soconaysaa oo daraasaddu waddooyinka waddooyin badan oo insha Allah oo gobol oo aan isku xidhanaa gobolka oo daraasadda waddada Baki iyo Lughayana insha Allahu tacaala iyaduna way noo qorshaysan tahay inay daraasadiisa aanu samayno. Waddooyin kale oo gobolka ku yaalaana way noo qorshaysan inay daraasadooda aan samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolka waxaynu ka dhigi doonaa ama waddanka waxaynu ka fekeri doonaa waxaynu waddooyin ka dhisno iyo waxaynu daraasadahooda dhammaystirno haddii Ilaahay ka dhigo, si aynu mustaqbalka insha Allahu tacaala aynu wax cad oo lagu xisaabtami karo aynu uga tagno. Muhiimadda ay waddadu leedahay dee dad badan baa ka hadlay. Muhiimadda ay waddadani leedahay waa garan karaysaanoo markaa dee qudraddaa taalla Baki waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay 15 minid ay ku soo gaadho Boorama haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen waa waddadii Baki oo qayb laga sameeyey oo ay laheen roogi baa la dhigay la leeyahay. Waddada Baki mar horaa la dhex dhigay, xilligan ma ahayn ba inay dhammaato. Daawadayaal, hadday aad daawataan Somaliland waddooyinka laga sameeyey iyo waddooyinka hadda la leeyahay gobolka Awdal, macnaha Baki 40 kilomitr ayaa la bilaabay, wax isku dhigma maaha, isumana dhowo. Bal waxaanu aragnaa dad fara badan Dowladdii malaa waxaa leedahay dowladdii Ciro o dhan baa joogta Borama, waddadaasay furaysaa. Marka hore maxaa keenay intaasoo khalqi ah, suldaano, ugaasiyo, wasiiro, agaasimo, meesha ma maayarkii, kulli wixii oo dhan waddaday furayaan?
Saabkii, meeyarkii,
Maxaa keenay noocaas, dhaqanka noocaas oo kale ah?
Dhaqanka noocaan aan kuu sheegayaa, dhowr arrimood baan u falanqeyn doonaa. Horta in waxaasoo khalqay meesha isugu yimaadaan waxay ku tusinaysaa inay meesha shaqo ka socon. Gobolkan waxba kama jiraanba. Marka aad intaasoo isuduwayaal iyo maareeyaal iyo barasaab iyo maxaa la yihahdaa guddoomiyihii degmada iyo isuduwayaashii iyo maareeyaashii iyo salaadayntii iyo odayaashii meel laisugu keenay, inaysan shaqo jirin oo dadkan bilaa shaqo yihiin, horta waa qodob.
Weliba xilli ay abaar jirto.
Xilli abaar jirto oo ay maanta u baahnaay inay meelaha qaar joogaan. Labo, waxay ku tusinaysaa sida loo buunbuuninayo waxa yar ee ree Awda loo qabtay. Saad sheegtay, from Berbere ilaa Wajaale wadada la saaray haddaad aragto, dee aan daawanay quruxdeeda, weli maad aragtay wasiiro iyo odayaal iyo dad kor taagan oo le waan furaynaayo xayeysiinaya? Miyaad aragtay?
Maya, ma jiraan bade.
Bale gubadlaha hadda uu ku qabso uu ku hadlayay, hadda uu ka hadlayay Maxamed Faarax, miyaad aragtay Maxamed Faarax iyo wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Maad arag, asagu baa noo sheegay.
Waxay ku tusinaysaa gobolkan marka ay meel walba la 90% wax loo soo qabto, in 1% wax ka mid ah gobolkan loo qabanayo. Dadku marka la ragaadiyo oy rajabeelaan oy talax gabaan, waxa ay ku faanaan ama ay ku farxaan waxyaalo loo soo fiiqay. Soo maad garan? Waxaa intaa usii dheer xayeysiin in la xayeysiiyo. Wuxuu yidhi annaga wadani haddaan nahay, kuwii hore baktiye waxmay qaban. Wadani waa la buunbuuninaya dadka. Weli waxaa la rabaa in la rajogeliyo oo la yidhaha waxbaa idiin soo socdo. Maxamed Faarax intee goor baan daawanay isagoo hadlaya? Yani waa 100 goor. Maalin walba wuxuu nagu soo celceliyaa, intiin buu kusoo celceliyaa. Dadkana ma yidhaahdaan warniyo waxaan maalin walbaad noo sheegtaaye cajalad cusub la imow, aragti cusub la imow, kuma odhanayaan. Kolkaa taasina waa midda intaa dheer. Waxa weeye, wuxuu yidhi bisha soo socotana wadadii kale ee Looyacaddaan furaynaa. Wadadan Baki ee intaasi dhowr iyo 30-ka kilomitr ah oo uu ka hadlayo, uu leeyahay intaasoo dhibaa ka jira, ayay kari laayihiinoo maalin walba halkii mitirba, halkii kilomitr ba isku sawirayaan. Wadada intaa la eg ee intaasoo boholo leh oo intaasoo bridge u baahan, maxaad u malayn kartaa in maaragtay dadkan la hor imanayaan? Dadkan reer Awdal waa dad yani aada moodid inay ka hoos mareen mustawihii bini-aadamnimada iyo nolosha qofka. Waxaa jira murti odhanaysa bahalka waraabaha la yihahdo markuu ku dhaco qabatada dadka, nin walba waxbuu ku dhuftaa, soo maaha? Waxaa la yidhahdaa ninka yihahda war maskiinka iska daaya ayuu soo jalleecaa. Reer Awdal waxay noqdeen ninkii ama islaantii yare wax yar keentaba inay ammaanaan. Taasi waxaa sabab u ah qodobka koowaad ah bilaa shaqada. Dadku shaqaba ma hayaan. Marka inay meeshaan istaagaan xaraabay u tahay, waxay u tahay dalxiis, waxay u tahay inay ismuujiyaan, waayo meel kale isku muujiyaanba ma hayaan. Soo maad garan? Suldaan Dhawel aad baan ugu hambalyeynaya hadalkiisii ahaa annagu ilaa wadadan ay dhammaato dee ma hambalyeynayno.
Mida waxaa la yidhi daxaysi.
Ha, xayeysi baa lagu yidhi. De wuxuu yidhi ma xayeysiinayo, sababtoo ah wadada maalintay dhammaataa ayaa la xaysiiya, laakiin lama arag waddo dhagax la dhigayo oo loo sameynayo, yani intaasoo xayeysiinayo, intaasoo TV la isugu yeerayo, madax ka hadlayso. Awdal bay ka jirtaa. Marka gobolkan waxa weeyaan waa gobol loogu talagalay haddii wax loo qabanayana in looga dhigo. Eeg, midda kale intaa dheer, xaq iyo xaquuq bay u leeyihiin reer Awdal in wax loo qabto.
Hadallada lagu hadlayo laftigeeda ayaa waxay ku tusaysaa, waxaad ka dhadhansanaysaa Awdal inay iska tirsaneen ba meesha.
Waxbaan idin siinadii.
Waxbaan idin siinay.
See loo siiya codkoogii iyo dadnimadoodii iyo magacoogii iyo lacagtii Qatar laga soo qaaday?
Waddaan idiin sameynay.
Wadada idiin sameyn, mataqaan waxaasi waa loo manna sheeganayaa. Maxaa loogu mana sheegin lahaya Burco iyo Berbere iyo Hargeysa? Maxaa loogu mana sheegin lahaya?
Buurihii oo dhan baa wadda la saaray.
Ha, maxaa loogu mana Ha, maxaa loogu mana sheegin lahaya?
Ilaa iyo Sheekh.
Taasi waxay kutusinaysaa in dadka la leeyahay waxbaa idin siinaya, aamusa. Wixii ay xaqa u lahaayeenna weeyaan. 120 milyanna waa laga qaadaa oo cid isu kusoo celinaysa ma jirto. Marka dadkan way duloobeen, runtii way duloobeen. Qof odhanaya war waxaan anaa iska leh, waa xaqaygii, waa codkaygii, qof oran kara xataa ma jiro.
Mala ma waxaad leedahay gobolka Awdal kalama noqon karaan Maxamed Cali iyo gruubkii kale codkii ay siiyeen iyo kalsoonidii kalama noqon karaan, maadaama ay waxba xataa abaaraha hadda taagan ay waxba ka qaban karin? Kuma dhacan miya arrintaa?
Dadkan waa aniga kuu sheegay, dadkan way duloobeen. Qofka markuu duloobo, dadnimada iyo damiirka iyo damqashada ayuu ka tagaa. Marka waxaa wax kala noqdo qof dhiiranow damiirkiisu nool yahay.
Soo maad garan, dadkan way baaba'een. Intaan qaar ba hadda waxay soo qorayaan "Maasha Allah, maasha Allah." Maxaa maasha Allah ah?
Lacagta lagaa qaadaa ka badan.
Lacagta laga qaado wuu arkaya, 110 milyan sanad baa la xisaabinaya. Maasha Allah wuu soo qoray. Marka qofkaa wuu dhintay, god buu ku jiraa, godkii wuu in meel yar oo muuqato kasoo eegaya dadka. Marka maasha Allah wuu ku jiraa.
Ninkii odagana gacmuhu ku jiraa, ninkii barasaabkii.
Barasaabkiina waa Libaax iska dhigay oo maalina taleefon ka dhex diray oo basaasayo, shirarka beelaha qabsanayaan, basaasinimo la dhex joogo oo halkaana taagan, meel walbana u taagan.
barasaabka ku dhex jiraa. Waa gartay. Maamulka Ciro waxyaabo kale oo cusub oo sajili jira ayuu la soo baxay, arrimo aada u qabyaaladaysan, wasiir ku magacaaban wasaaraddiisii oo nimo kale ay ka shaqeynayaan. Waa waxyaabaha cajaa'ibka ah. Arrimaha dibadda nin baa u qaabilsan, wasiir dhan baa u joogo, haddana hawlihiisii rag kale ayaa qabto. Arrintu maanu fahmin weli, bal fahamsiin.
Waxaa weeyaan runtii sida dhabta waxaa weeyaan, mar walba waxaa la yidhaha laba arrimood baa ka jira Somaliland: wax dhab ah oo aan biyo kama dhibcaan ah iyo dhalanteed iyo dhalan habaabis dadka la tuso. Mudane Cabdiraxmaan Aadan Bakaal wuxuu ku magacaaban yahay soomaha wasiirka arrimaha dibadda in uu xilkaa isaga qabto oo meel walba wixii la tegaya iyo arrimaha iyo gorfeynta isagay ahayd, marka sidii sharci laga hadlayo. Laakiin ma aha, Cabdiraxmaan waa magac u yaal, magacun buu u yaalaa, soo maad garan. Jaamac Gaamuush iyo ninkii la yihahdo Khadar, wasiirka madaxtooyada, ayaa meel walba oo arrimaha dibadda taagan. Wasiirkan wuxuu ku magacaaban yahay madaxtooyo. Madaxtooye wuxuu maareeyaa arrimaha ka dhexeeya, ka dhex jira xafiiska madaxweynaha.
Waa Secretary de.
Ha, waa xafiiska madaxweynaha. Madaxtooye yani qaarad qaarad u kala gooshaysa waa maamulkan ka hor lama arg iyo kuwan waxa meesha ka jiro.
Waxaa kaloo jira kugu daraado raalli ah, wasiirka arrimaha dibadda waxyaaba badan uusan ogeyn. Waxaa la weydiiyey mawgigii Ethiopia, wuxuu dhahay wax cusub hor uma hayo.
Sax. Waa run.
Ninka xiirana madaxtooyada de arrimihii buu ka hadlayaaba.
Anaaba kulaba de eeg, Khadar madaxtooyadu joogaa, waa madaxtooyadu maareeyaa, wasaaradda arrimaha dibaddu ku jiraa, waa afhayeen wax walba. Hadda maalintii dhaweed hadalkiisi waad aragtay, dee hadda buuqa dhaliyay uu leeyahay Ciraa haddana sharaxan 29-ka, Ciraa sharaxan, yani wax walba wuu og yahay Jaamac Gaamosh ninka ku magacaaban.
Ciraa sharaxan macnaha xilliga soo socda.
Yani soo socodka, ha, haddana Ciraa inoo sharaxan nactay, soo maad garan. Marka Jaamac Gaamuush, la taliyaha arrimaha dibadda, waa ninka siyaasadda maamulo, dhaqaalaha la keenayo soo waa wasiirka dhabta waa ninka.
Waa wasiirka dee ninka hawshiisa hayo.
Ninkan markaa odayga ee kule anigu ma oga, war uma hayo, keligii maahane, madaxda gadabursiga oo dhan waxa meesha ka socdo ma ogo. Marka wax la gorfeynayo banaanka lagu sugaaliya sida inamo yadaroo marti ah. Marka ay noqoto in Soomaali loo boolxoftayana waa lais hor keenaa, ma garatay? Hadda maanta Boorama kubad isaga ciyaarayaa Master Bakal arrimihii inuu ogaaday Fasaxa la geeyey dee, fasax gal baa lagu yiri.
Macnaa fasaxu ku jiraa.
Arrimihii ahayd inuu masaga gorfeeyo oo siyaasadihii Maraykankii iyo beentii iyo lacagihii loo geynayay nimankii loobiistayaashii, lacagtii loo geynayay Jaamac Gomomush yaa qaadeen, soo maad garan, halkaasay la tagayaan.
Dee Bashiir baa ka horeeye.
Bashiirna halkaasuu joogaa. Markaa Master Bakaal waxaa lagu yiri, niyo waxaaga mishaarkaagana iska qaado, ha iswareerinin, moogan iyo waxaana daba socotana wax ku quseeya maahana, mishaarkaaga iska qaado.
Marka Bakaal Bashiir baa xagga u jooga, Bashiir uma sheegaya arrinta.
Waxba ma sheegayo.
Lacagta lasoo qaaday meeshay martay waxba ma sheegayo.
Oo ma sheegayo. Reer Awdal nin nin wax u sheega ma jirto.
Waxba iskuma sheegaan.
Nin walba ninka kale laanta maarata qodaxda leh ayuu kusii daayaa.
Waa gartay.
Ah, intuu yidhahdo buu iska socda, oo ma sheega ninka soo socda waxa meeshaa ku jira. Marka meeshan waxa weeyaan waa meel reereed, reer baa iskale, reer baa wax karkarsanaya.
Reer kalena khalad u joogaan.
Reerka kalena way ku qaldan yihiin. Had intiis waa shan, waxa laga war mushaarkiina iska qaata, howlahana faraha kala baxa. Intaa wax dhaafsisan waa xaqiiqda dhabta ee meesha ka jirta weeyaan.
Waa tahay, saad sheegtay, dowladda federaalka qolada u joogto, wasiirada ah iyo xildhibaanada waa isku mid, waa isku dabeecad, waa isku dhaqan. Xaggaana ma saasaa la yidhi?
Kulli waa isku mid.
Iska aamusa, isku cunaa la yidhi.
Nin aan lahayn meel uu maamulo oo deegaan lahayn oo siyaasad lahayn oo dadkiisa aan maaraysan, saasaa loola dhaqmaya.
Waa gartay.
Haddii laakiin maanta waxay leeyihiin ay jiri lahayd, waa sidaan si ka weyn oo ka qurux badan ayaa loola dhaqmi lahaa. Iyaga marka waxay door bideen inay marti meel walba ku ahaadaan, ku bahdilnaadaan, dadkoodana ay badaan ciil iyo caro un ay badaan.
Waa tahay, in aanu imaano xagga iyo Khaatumo, SSC Khaatumo oo maanta u furmay shir ay ka taris ah oo lagu sameynayo dowlad, macnaha dowlad oo dhan lagu dhan yahay, dhamaystiran halkaa lagu sameynayo. Balta inoo faahfaahi.
Horta marka koowaad reer Khaatumo State of Somalia waan hambalyeynaynaa. Khaatumo State hawsha maanta ka filatay waa hawl in badan la sugayay, loo soo dhabar adeegay.
Waa hawl halgan loo soo maray, dhalinyaro iyo hooyooyin iyo aabbayaal badan usoo u dhinteen. Aad baan u hambalyeynaynaa. Maamulka dhamaystirkiisa maanta loo fadhiyaa. Runtii xoogaa godoloolooyin baa jira. Godoloolooyinkaasna waxaa keenaya waa siyaasadda. Markay siyaasad timaado, waxyaabo badan baa soo baxaya, damac baa imanaya, aragti kala duwanaanshaa imanaysa. Laakiin waxaas o dhan waxay u socdaan in maamulkan uu taabagalo. Khaatumo State oo maanta dee saddexdaa gobol haddii maanta saa ku taabagalaan, waxay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay guul u tahay. Annaga ka reer Awdal State ahaana aad baan u hambalyeynaynaa, guul weyn baan u aragnaa runtii.
Waa tahay daawadayaal, wixii ka soo baxo shirka waa idinla socodsiin doonaa maalmaha soo socda hadduu la yiraahdo. Suu sheegay suxufigana, waxaan u rajeynaynaa, waana u hambalyeenaynaa inuu wax fiican kasoo baxaana. Kolley waa waxaan sugayno oon eegayno. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leenahay maalinta idin wacnaato.